Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselewaana gaalibin barkada. Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimin, nafluhuma baraarugin. Kuwa xaqa baalmareye bentiyo madmadowga wada, intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin, dacwadu ma bariiqateen. Samahanta qofkii baraxa Allow burjigiisa dhowr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada oo aad la socotaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Caweyska Culimada waxaa maanta marti inoogu ah Sheekh Maxamed Salaan Cali. Ka hor intaynaan barnaamijka u gelin, aynu isdul taagno oo aynu baranno waa kuma Sheekh Maxamed Salaan Cali.
Sheekh Maxamed Salaan Cali waxa uu 1968-kii ku dhashay nawaaxiga magaalada Hargeysa, waxaana uu waxbarashadiisii qur-aanka iyo dugsiga hoose ka bilaabay degmada Madheera, kadibna waxa uu dugsigiisii dhexe ku qaatay magaalada Jowhar. Sheekh Maxamed Salaan Cali waxa uu 1988-kii bilaabay macadka culuumta badda ee ku yaalay magaalada Baraawe. Markii uu macadkaasi dhameeyeyna waxa uu macallin ka noqday isla macadka culuumta badda ee ku yaalay magaalada Baraawe. Sanadkii 2006 ilaa 2010 waxa uu sheekhu darajada koowaad ee digriga ka diyaariyey jaamacadda loo yaqaano Jaamicat Alculuum wa Technolojiya, isaga oo qaatay xidhiirka guud iyo saxaafadda. Sanadkii 2010 ilaa 2013 ayaa darajada labaad ee masterka waxa uu ka diyaariyey macadka loo yaqaano Academic for Aims. Sanadkii 2015 wixii ka dambeeyey ilaa hadda waxa uu sheekhu diyaarinayey darajada sare ee loo yaqaano PhD. Sheekh Maxamed Salaan Cali culimadiisii waxaa ka mid ahaa Sheekh Asmaan Cali Xuseen, Sheekh Maxamed Qaasim, Sheekh Maxamed Cumar Dirir Awsikhir iyo Sheekh Maxamed Cadow. Raggay wax soo wada dhigteenna waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamuud Gurey. 1985-kii ayaa waxa uu sheekhu dacwadda ka bilaabay magaalada Jowhar, waxaana uu casharadiisii ugu horreeyey ee culumta shareecada ka faa'iidaystay barnaamijka caanka ee loo yaqaanay Nuurun Cala Darb. Sidoo kalena waxa uu macallin ka soo noqday iskuullo kala duwan, waxaana uu wax ka soo dhigay sida masaajidada Taqwa, Ixsaan iyo Masjidka Nuur oo khudbadda ka akhriyi jiray. Sheekh Maxamed Salaan Cali waxa uu inta badan bixiyaa tababaro ku saabsan culumta saxaafadda iyo sida oo kale culumta loo yaqaano bangiyada Islaamka. Sheekh Maxamed Salaan Cali waa guddoomiyaha boodhka munadamada loo yaqaano Munadamatu Tanmiya, sidoo kalena waa maamula ku-xigeenka iyo xisaabiyaha jamciyadda Manhal. Sidoo kale Sheekh Maxamed Salaan Cali waa bara sare oo wax ka dhiga jaamacadda Beder. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Salaan Cali waxa uu ka qayb qaatay waxbarashada iyo aasaasidda jamciyado iyo dugsiyo ku yaala Hawdka. Intaas iyo in kale oo la mid ayaynu ku qaadan doonaa kulankeenani Caweyska Culimada oo uu marti inoogu yahay Sheekh Maxamed Salaan Cali.
Waa tahay dhammaanba daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno taarikh nololeedkaas, marka ugu horreysa aan barnaamijka kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Salaan. Kusoo dhowow, Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku dhowahay barnaamijka.
Allah ku barakeeyo. Sheekh Maxamed, taarikh nololeedka intii runtii aynu dhegeysanaynay ama daawanaynay, waxa aan rabaa inaynu dib ugu yar noqono bal si kooban noloshaadii Mandheera, haddaad si kooban isu dul taagto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahadnaqayaa Rabbi Ilaahi subxaana watacaala inoo suuro geliyey fursaddan. Waxaa kaloona mahad celinayaa True Cable TV oo barnaamijkan si toosa inooga tabinaya o u duubaya, iyo tiimka kale ee ku lifaaqan ee Umma Center oo uu inagala joogo Mr Xamse Sheekh Mustafe Cumar Cali Kujoog. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mushaahidiinta iyo dadka daawan doona insha Allahu tacala barnaamijkan. Intaa kadib, taariikh nololeedkaygii marka la xusay, magaalada Madheera waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee runtii aan noloshayda madaniga ah ama reer magaalnimada ah ka bilaabay. Waxaan ahaa nin yar Oo aada u da'yar markaas oo miyiga ka yimid. Waxay ahayd bartamihii 78-kii bay ahayd markii laga soo baxay dagaalkii 7-7 la odhan jiray. Runtii waa halkii aan kaga baxay mugdigii aqoon darrada ee igu gadaanmaa wakhtigaas. Waa halkii uu ka soo bilaabmay hayaankii dheeraa ee waxbarashadayda ilaa tii aasaasiga ahayd, hadday tahay mid diiniya iyo mid maadiya, iyo ilaa maanta oo aan dee nin weyn ahay oo aan diyaarinayo shahaadada PhD sida ku xusan taariikh nololeedkayga.
Waa tahay, jazaak Allah khayr. Dhinaca kale, markii aad noloshaas bilowgeedii soo martay, waxaad u wareegtay magaalada Jowhar. Bal hadda sawir kooban naga sii. Waxa laga yaabaa dad badan inaanay Jowhar ama arkin ama maqaluun ay ku tahay. Magaalo nooceeya bay ahayd guud ahaan Jowhar, haddii aad sawir naga siiso?
Runtii dee waa sheekayn lahaayoo wakti badan baan Madheeraba ka sheekayn lahaa, laakiin Jawhar oo kale waxay ahayd taariikhdu ilaa 82-kii bay ahayd markii aanu xaggan waqooyiga ama Somalilandta ka guuray. Waxaa runtii aan ilaabay fadliga abtigay, Allaha u naxariisto, oo sarkaal ciidamada asluubta ahaa la wada garanayey, oo xataa janankii ciidanka asluubta noqday xilligii, Allah u naxariistay, madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Abtigey baan horta la noolaayo, Madheerana ugu tegey. Kolbaa markaa halkuu abtigey u guuro ayaan u raaci jiray magaalada Madheere. Markaa waxay ahayd markii laga Madheere laga bedelay, cafwan, ee Jawhar loo bedelay oo koonfur ahayd. Markaa magaalada Jawhar waa magaalo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe, 90 kilomitr bay u jirtaa magaalada Muqdisho, ay ka soo xigtaa waqooyi. Runtii waa magaalo dhulbeereed oo dhulka dhoobeyda la idhaa ee ay ka baxaan dalagyo fara badan, cambaha, bariiska iyo wixii la mid ah. Runtii waa magaalo markaad eegto dhulka ugu khayraadka badan dhulka Soomaaliya ah ayay magaaladaasi ka mid tahay. Waana meel aniga taariikh igu leh, oo waa halkii aan ka bilaabay iyana cilmiga diiniga ah si fiican aan ugu galay, waliba cilmiga culumta luuqadda. Maadigana gelin baan dhigan jiray, diintana gelinka dambaan dhigan jiray. Weliba cilmigaas funuunta luuqadan aada ugu dhigan jiray. Waxaa kaloo yar xiisa ii lahaa in aan ku bartay baabuurka, waxaa la odhan jiray iskoola wiido, ayaan beriga gaadhi xaajiyadaan ku bartay. Taariikhdayda qeyb weyn bay kaga jirtaa. Waxaa haddaba xiise mudan, intaanan ka bixin qodobkaa, mashruuc la yidhaha Baarey ayaa ku yaalay oo bariiska oo Jaynuhu beeri jiray. Mashruucaasaanu maalin anigoo ardaya booqday. Dabadeedna Soomaalidii shaqaalaha ahayd ayaan waraystay Chiniiska la shaqaynaya: "Miyaa barateen afka Chiniiska?" "Waanu naqaanaa," bay yidhaahdeen. Dabeedna waxaan ku idhi: "Bal waxay iga sheegtaan dhowr erey." Dabeedna wuxuu igu idhi: "Laba erey baan kaaga sheegayaa. Erey waxa weeyaan laa taaquu, uu macnaheedu yahay," buu ihi, "waxa tahay oday, iyo mingwashi oo macnaheedu yahay macno male." Markaa runtii waxyaabaha xasuusaha, warshaddii sonkorta ee dee sonkorta soo saari jirteen way ku taallay, oo 1926-kii la sameeyey, oo Talyaanigu sameeyey, oo ka koobnayd Isnay iyo Biyaasa. Marka runtii meeshaas waa meel taariikhdeeda iskale, waxbarashadeydina qeyb weyn bay ku lahayd.
Jazaak Allah khayr. Waay, intaa kadib waxbarashadaadii markii aad maadi iyo diiniba xoogaa dhisantay aqoontaadii, waxaad u wareegtay macadkii la odhan jiray macadka barashada cilmiga badda. Bal hadda kaa laftigiisa haddaad dul istaagto, ahmiyadda ay leedahay, sidoo kale barashada cilmiga badda iyo maanta xaaladda aynu ku jirno iyo bulshadeennu baahida ay u qabto, maxaad odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta taariikhdaas culumta badda aan u wareegay barashadeeda runtii waxay ahayd iyada lafteedu siddeetanaadkii, dhowr iyo siddeetankii. Markaa taariikhdaas runtii culumta baddu wuxuu ahaa institutekii ku ooli jiray magaalada Baraawe ee barashada culumta badda. Saddex takhasus baa lagu bartaa badda guud ahaan marka laga hadlayo marine scienceska ama culuumulbaxriga. Saddex qaybood baa loo baran jiray: takhasus la yidhaahdo fisheryga ama kalluumaysiga iyo culumta la xidhiidha, oo isaguna qaybo usii kala baxa, iyo qaybta la yidhahdo navigationka, Nautical navigation ama almilaaxa baxriya, barashada culumta badda, iyo qeyb kale oo la yidhaahdo marine mechanics, oo farsamada gaadiidka badda loo habka loo farsameeyo iyo makaanikadiisa maraakiibta iyo doonyaha intaba la xidhiidha. Takhasusyadaasay ahaayeen. Marka anigu waxaan isku qaatay fishery and, Allahu mustacaan, navigation, qaybta badmareennimada oo hogaaminta maraakiibta la xidhiidha iyo qaybta kalluumaysiga. Markaan u soo noqdo ahmiyadda ay leedahay, runtii de waa cilmi aada u ballaadhan. Sidaa uu badda u tahay ayuu badu yahay isaguna. Marka cilmigaas runtii waa cilmi aynu aada ugu baahannahay. Culumta la xidhiidha ee qiimaha le waxaa ka mid ah marine ecology-ga, oo ah deegaanka badda inaad barato, iyo marine life-ka, waxa kalo badda ku nool noocyadooda oo aada u fara badan, oo ninkii la odhan jiray Aristotle tusaale wuxuu yidhi ilaa 18,000 oo nooc baa badda ku jira, naasley leh oo kalluun leh oo, Allahu mustacaan, khayraadka badda ka buuxa iyo marine resourceskuna waxaynu soo koobi karayna maaha. Ka faa'iidaysigiisuna wuu mudan yahay in laga faa'iidaysto oo loo sameeyo xarumo research centreska oo culumta badda lagu baadho, machadyo lagu barto. Iminka badda, jaamacadda badda ee Berbera qura jirta waddankeena. Runtii waxaa la doonaya inay jiraan macaahid taabicu ah oo fara badan iyo training centers lagu barto iyo meelo lagu baadho, iyo dadkeennu inuu khayraadka badda uu ka badan yahay. Siday badduba biyuhuba uga ballaadhan yihiin beriga, khayraadka ku jiraana wuu uga ballaadhan yahay. Sidaa daraaddeed runtii in laga faa'iidaysto ahamiyad culus buu innaga inoogu fadhiyaa. Khayraad aan la soo koobi karina wuu ku jiraa. Sea foodka iyo cuntada laga helaana way ka sii qiimo badan tahay ta xoolaha laga helo.
Dhinaca kale, marka laga yimaado intaa aqoontaadii waxbarashada sare, markii aad bilowday waad ka baydhay aqoontii culumta badda, waxaana aad wax ka qaadatay baananka Islaamka ama waxaan loo yaqaano Islamic banking finance-ka. Haddaad si kooban u tiraahdo ama aad isu dul taagto, adigoo aqoontaada ku dhisaya, maxaad is leedahay mustaqbalka baananka Islaamka, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii takhasuskaygaa hore ee badda waan sida muuqata waan ka baydhay duruufo jira awgeed. Haddana aqoon dee laga faa'iiday baa ii ahayd oo aan kolley meesha ii taalla, insha Allah, oo marka doono lala soo baxayo ina anfacaysa dadkeenana aan wax ugu tari karo. Baananka Islaamku guud ahaan ama Islamic banking industry-ga waxaan la yidhaahdo masarfiya islaamiya oo tamwiil waa qeyb runtii inagu cusub. Si kale marka loo dhigona waxa weeyaan iswaafajinta mucaamalaadka iibka iyo baacmushtarka iyo wixii la xidhiidha iyo shareecada Islaamka, marka si gaaban loo soo gaabiyo. Waayo bunuug casriya oo conventional la yidhaha, bunuug casriya baa jirta oo nidaamka ribada ku shaqeeya. Sidaa daraaddeed innaga marka loo eego waddankeenna, bangiyada Islaamku caalamka Islaamka o dhan way ku cusub yihiin oo ilaa dhowr iyo toddobaatankii ayay soo shaac baxeen. Way jiraan muddooyin bangiyo ka horreeyey, laakiin waa industry ku cusub caalamulislaami. Markay dad maadaamaynu dad muslimiina nahay, waynaynu baacmushtarkeenna waafajinaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, kana fogaanaa nidaamka rabowigaa ee adduunka baabi'iyey, ee businesskii iyo dhaqaalihii adduunka o dhan baabi'iyey, ee xataa gaaladii ay imika ka yaaceen. Sidaa daraaddeed innaga waddankeenna bangiyo ayaa jira runtii shaqeeya oo ka howlgalay oo laga aasaasay oo dhaqaalaha waddanka wax badan ku soo kordhiyey, hadday tahay dhinaca shaqo abuurka iyo hadday tahay dhinaca maaragtay kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo horumarkiisa qayb weyn ka qaatay, sida Daarusalaam Bank, Dahabshiil Bank, Premier Bank iyo wixii la mid ah. Oo mustaqbal baan markaa u filayaa ballaadhan oo werweraya oo nuuraya inuu insha Allahu tacala mustaqbal fiican bay leeyihiin. Dadkeennuna way soo baranayaan, waayo diintoodii baa loo waafajinayaa shareecadii iyo mushtarkoodii baa laysu waafajinayaa. Marka waxaa muhiima in la taageero, lasii horumariyo aqoon ahaan iyo farsamo ahaanba bangiyada laftooda.
Oo lasii kobciyo aqoontooda iyo farsamooyinkooda iyo maalgelinta ay bixinayaanba in lasii ballaariyo. Marka runtii adduunyadana markaad maanta eegto, waa laga guuraya nidaamkii ribowga ahaa, oo bangigii xataa conventionalka ahaa ee aan ku shaqaynayn Islaamka ayaa wuxuu fulay wax la dhaha window, Islamic banking windows. Qad qayb ka mida bangiga ayay si ay ugu soo jiitaan dadkii muslimiinta ama dadkii nidaamka ribada ka daalay. Sidaa daraaddeed mustaqbal fiican bay leeyihiin. In la dhiirigeliyo iyo in la soo dhoweeyo intaba way mudan yihiin xukuumatan wa shacban, lagana faa'iidaysto. Bunuugta ribowgaana laynaga ilaaliyo, waayo dee Ilaahayba dagaal lama geli karo, Rabbi lama dagaalami karo. Ilaahayna dagaal buu la galay, la gelayaa cidda ribada ku shaqaysa.
Ku dhaqanta. Waayahay. Sidoo kale adiga laftigaaga aqoontaadu bad ahayd oo marba qaybo kala duwan runtii. Waxaad kale oo waktigii jaamacadda aad dhiganaysay wax ka diyaarisay warbaahinta. Runtii aqoontii jaamacadda Culum Technology Yemen aad ka qaadatay. Marka waxaan rabaa inaad si kooban isu dul taagto saameyn intee leeg ayaa ay ku leedahay warbaahintu bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Runtii de waa takhasuskeydka ay takhasusyaadka kala duwan ayay ka mid tahay. Runtii warbaahinta marka maanta laga hadlayo adduunyada, marka la qaybiyo saddexdeeda qaybood, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood guud ahaan: qayb warbaahinta la iska arko, warbaahinta la maqlo iyo warbaahinta daabacan. Saddexdoodaas mid waliba saameynteeda ayay leedahay guud ahaan, mid walibana waxyaabo u gaara bay leedahay. Waxa ugu sii saameyn badan ta maqalka iyo muuqaalka, audio visualka la yidhaahdo ama samcu basariga, ama ha noqdaan TV-yada ama ha noqdaan waxyaabahan kale multimediaha la yidhaha ee kombuyuutarada iyo mobilada ka soo baxa ee wasaa'ilka kale loo adeegsanayo, ee la iska arkayo lana maqlayo, ee xubn dareemadii bani aadanka in mid ka badan la adeegsanayo. Marka runtii saameynteedu waa saameyn ballaadhan. Waxay u saamaysaa si taban iyo si togan, macnaha si wanaagsan iyo si xun labadaba way u saameyn bay u leedahay bulshada. Warbaahinta ilaa ay dadka gaadh dadka ijtimaaciyiinta ah, cilmiga sociologyga ama cilmiga bulshada aqoonta u leh ama psychologyga, cilmiga nafsiga yaqaan, waxyaaba badan bay ka sheegaan. Siyaabo badan bay qofka u saameyn kartaa, bulshada iyo wadarta iyo qofkaba ay u saameyn kartaa. Ilaa qaar ay gaadhsiiyeen annaasu calaa diini iclaamihim. Dadkuba waxay haystaan waxa iclaamkoodu yahay. Umamka waa waxyaabaha jiheeya dadka. Dowladuhu waa tools ay dowladuhu adeegsadaan oo ay u adeegsadaan propagandada siyaasadooda khaarijiga. Markaa qofka waxay u saameyn karaan si psychology, si akhlaaqiyaadkiisay wax ka bedeli karaan, dhanka wanaagsan ama dhanka xun. Allahu mustacaan, fekerkiisa iyo siduu u fikirayo ayay wax ka bedeli karaan labada dhanba. Ijtimaaciyan bulshada iyo qaabka bulshadu ay u dhisantahiyo fabrigeeda iyo qaabkeeda ay wax ka bedeli karaan iyo dhaqanka bulshadu leedahay. Waxa ay bedeli karaan caqiidada qofka iyo wuxuu aaminsan yahay iyo beliefkiisa ayay saameyn ku samayn karaan labada dhanba. Shar iyo khayrba waa midi laba afle, shar iyo khayrba waa meel laga faafiyo. Qolyahan kale siyaasadduna waxay dhahdaan asulda raabica waa fourth power ama fourth authority, awoodda afraad ee dowladnimada. Saddexda tiir ee dowladda waa qaybta afraysa bay dhahdaan, waaba dowlad, iyadaaba iska dowladda, hadday ku daba gasho balaa ku daba gashay. Marka iclaamku waxa mar walba wanaagsan in loo adeegsado dhinaca wanaagsan, dhinaca khayrka, dhinaca bulshada wanaajinteeda, dhinaca bulshada hagiddeeda, dhinaca in looga faa'iidaysto weeye. Laakiin marka la soo koobo, sharkeedu maanta iyo khayrkeeda marka la isbarbardhigo, sharkeedaa badan, waayo aghariyadda ayaa had iyo goor Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay akharu naas inaanay waxba ogeyn, akharu naas inay lunsan yihiin. Marka inta badan baa sharka adeegsanaysa. Marka waa aalad shar kale loo adeegsado, khayr kale loo adeegsado. Inagu aynu khayrka u adeegsano, noqono dadka khayrka kuwa u adeegsada, aan noqono journalist muslina oo wanaagsan oo ka tarjumaya dhaqankiisa iyo diintiisa.
Waayahay, jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed Salaan Cali. Sida oo kale Inta aniga ogaalkayga ah, runtii waxyaabaha aad xiisaysay inaad marar badan bulshada kala hadasho ama aad waxa weeyaan dul istaagto waxaa ka mid ah qodobka akhlaaqiyaadka, gaar ahaan aadaabta loo isticmaalo qalabkan casriga ah ee iminka, hadday noqoto social mediaha, hadday noqoto telefoonka, hadday noqoto waxyaabaha la midka ah. Bal haddii aad dul istaagto dhacdooyinka ugu cajiibsan ee bulshadeenna aad ku aragtay ee ah isticmaalka mobilka, marka ay mobilka isticmaalayaan, dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa ayaad xasuusatay ee kusoo maray maxaa ka mid ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Runtii de mobilku wuxuu ka mid yahay technologyga cusub ee innaga inagu cusub ee dhowaangalka ah. Markaad eegtay dhaqankeenna, waxaa ka sii farcamay social media ama barahan bulshada oo qof waliba mobilkiisu inuu saadayo. Waxyaaba la yaab kale ee aad ku arkaysa moobilada waxaa ka mid a dad dhan oo meel wada fadhiya ama qoys dhan oo mid waliba uu saalayo, wuxuu saa u salaaxayo, saa u kala rogayo, oon qofna qof la hadlayn. Waa la yaabka halkii laga sheekaysan lahaa. Waxaa kaloo ka mid a dhacdooyinka la yaab kale qof keligii dagaalamaya oo isagoo meel iska maraya feer ku qasaya hawada, telefoon buu markaa ku hadlaya. Waxaa kaloo la yaab le qof iska hadlaya oo dhegaha bahalka earphone ugu jiraan oo qofka halkaa ka madowsanaya ninkii hebel goormuu dhaqaaqay ama heblaayo goormay dhaqaaqday, ama aanad arkayn markaa dee dhegtii aanu waxba saarayn laakiin uu iska hadlayo. Runtii waxyaabahaas waxaa ka mid a qoysaska, isku dirka qoysaska ee had iyo goor telefoonkaygaad eegtay, kaagaan eegay, waxbaa ku jira, waa lagaala soo hadlay, mid baa kaala soo hadashay, oo iyana hirdi iyo rafaad badan iyo burbur badan qoysaska uu ka soo gaadho. Waxaa ka mid a masaajidadii oo aad magool ka dhex maqlaysa iyadoo ka dhex baxaysa ninkii soo tukaday oo masaajidkii la soo galay hees iyo wax la mida. Waxyaabahaas oo dhan ayaa runtii ka mida oo aad u la yaab badan. Waxaa kaloo moobilada dhacdooyinka la yaab kale ka mid a iscudurdaar la'aanta moobiladii ka soo baxday, oo dee fiqi bay u baahan tahay, fiqhu aadaab alhaatif in culimadu wax ka qoraan ayaa muhiima, oo qofku ku odhanaya telefoonkii baad iga qaban weyday, waan ku soo garaacay, waad igu daawataa, wa mashaakil badan oo noocaasa ayaa runtii jira oo maaragtay u baahan in dee fiqi dheer culimadu laga hadlo oo dadka aqoonta le ka hadlaan oo si wanaagsan in loo adeegsado ah.
Way maxaa talooyin markaa bixin lahayd markaad intaas oo dhan bulshada dhexdeedii iminka aad ku qiimaysay, telefoonkiina imika uu ka mid noqdayba daruuriyaadkii oo qofku haddii aanu telefoon sidan adduunyadii iyo noloshiiba inuu ka go'ayo aad dareemayso, maxaad kula talin lahayd markaa dadka?
Runtii waa su-aal wanaagsan, Mr Xamse. Runtii waxa weeyaan aadaabun wa aafaat. Culimadu waxay ka qoreen kutub fara badan, sida Maxamed Jamiil Zinu sheekha la idhaha kitaab fiican buu ku leeyahay aadaabta haatifka iyo telefoonka sida loo isticmaalo. Runtii waxa muhiima mar walba qofku inuu ku xisaabtamo mobaylkan ama jihaaskan aad sidato maxaad u isticmaalaysaa, oo mar walba dhinaca wanaagsan horta uu adeegsado. Waa aaladda shar iyo khayr kaba xambaarsan, inuu dhinaca wanaagsan u adeegsado, inuu xasuusto walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, kole haddii laynaga qorayo waxaad odhanayso, maqalkaaga iyo araggaaga iyo waxaad ku hadlayso waxaad ku fikiraysa, kole haddii la qorayo waxaad ku xisaabtantaa maxaad qoraysaa. Waxaa aadaabta ka mid a inaad iska hubiso nambaradaad garaacayso ku nasiibsan aad ka fogaato oo sixatu raqamka qofkan aad ciddan aad u dirayso nambarka in aad iska hubiso nambarada. Waxaa ka mid a in aanad sameecadda had iyo goor dallicin oo dadka qofka waxaa ku wada hadlaysaan aanad sameecadda u furin idan la'aantiisa. Waxaa ka mid a sawir qaadista oo in badan sawirro badan lagu guro oo lagu qaadayo. Waxaa ka mid a inaan fawaaxishta iyo dhaqamada xunxun loo adeegsan. Runtii aadaabta way badan tahay. Mar walbana waxaa wanaagsan in masaajidada iyo goobaha xurmada leh iyo goobaha dadku isugu yimaado aadaabtiisa la ilaaliyo oo sayle la geliyo ama la baktiyo. Waa aadaabta muhiimkaa. Fariimaha la isu dirayo laftooda in aan had iyo goor dadka fariimahooda aan la qodqodin oon la baadhin ama la isku basaasin. In dad qoysaska oo kale runtii saameyn badan buu leeyahy. Waxaad arkaysaa ubadka yaryaraa oo loo iibinayo oo yaryarkii ay sitaan.
Xaggii dhaqaalihii saameyntiisuu leeyahay, xaggii ma garanaysaa isku xidhkii qoyska iyo kala furfurkiisii iyo kala xaggii tacliinta saameyn buu ku yeelanayaa. In ubadkii lala socdo waa lagama maarmaan. Wax alla waxaasoo dhami runtii waxa weeyaan aadaab u baahan xilliyada dadka la garaacayo in la ilaaliyo oo qofku uu dee muraacaad ku sameeyo. Qofku haddii uu kaa qaban waayo inaanad u cadhoon, waayo waa bimathaabati isti'daan guri la gelayo oo kale weeye. Marka waxyaabahaasoo dhami runtii waa muhiim in lala socdo oo aadaabtooda la ilaaliyo. Waana badan yihiin aadaabta, ilaa dhowr iyo 30 ama 40 baa la gaadhsiin karaa, laakiin waxyaabaha kookooban aynu ka soo qaadanayna wey.
Aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaa muddooyinkii u dambeeyey aada u wareegtood ka shaqaysa hay-adaha khayriga ama samafalka islaamiga oo iyaguna runtii dee dowr iyo kaalin aada u qiimo badan runtii ku leh bulshada. Marka laba noocun baa runtii dee hadda samafalka ka shaqeeya, oo waa hay-adahan UN-ka la yidhaahdo ama dhinacyadaas ka shaqeeya iyo kuwa islaamiga ah. Raad nooceeya bay ku leeyihiin waxa weeyaan hay-adaha samafalka islaamiga ahi bulshada?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Qaybta runtii hay-aadka khayriga ama muasasaat alkhayriya alislaamiya markaad eegto, door weyn ayay runtii ku leeyihiin bulshada iyo horumarka dalka labadaba. Raadad fara badan oo waxqabadkoodiina runtii wuu ka muuqdaa waddanka guud ahaan markaad eegto. Waxaana weeyaan marka laga eego dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca dacwadda iyo khayrka fidintiisa, hadday tahay masaajiddo fara badan iyo goobo lagu cibaadaysto badan oo ay waddanka ka dhisaan, haddii ay tahay allahu mustacaan dhinaca tacliinta oo jaamicaad iyo macaahid fara badan ay waddanka ka hirgeliyeen, hadday tahay dhinaca daryeelka bulshada iyo welfareka wixii la xidhiidha, waxaad agoomaha ayaa ka mida oo xarumo waaweyn oo agoonta lagu daryeelo iyo agoon kale oo waxbarashada laga bixiyo intaba. Waxaa ka mida qaybta horumarinta laftooda oo ay qayb ka qaataan wadooyinka, bariishyada iyo wixii la mida. Marka runtii saameyn weyn iyo aahaaraad weyn ayay ku leeyihiin markaad eegto guud ahaan, waayo maraaxishii waddanka markii lasoo galay ilaa iminka markaad eegto, maraaxil saddex baa loo qaybiyaa waxqabadka: xaalad emergency oo dawaariya, iyo xaalad la yidhaha recovery oo xaaladda oo laga soo ka soo kabashada dhibaatooyinka marka azma ama dhibaata ay dhacdo xaalad lagaga soo kabto, iyo marxaladda tanmiyada ee developmentka ay yidhahdaan, horumarinta. Saddexdaa marxaladoodba way ka qayb qaataan hay-adka khayrigii. Marka waxaan ku talin lahaa bulshadu inay fahamto dacmisana oo ay taageeraan oo aan dibadun wax laga sugin, laakiin dadkeennu iyo muxsiniinteennu ay tabarucaadka u dhiibaan, iyaguna si wanaagsan ay amaanada uga soo baxaan oo allahu mustacaan ay u gutaan waajibkooda oo gudaha focuska ay saaraan halkii dibadaha ay ka ururin lahaayeen.
ay saari lahaayeen
Dadkeena muxsiniin badan iyo mutabariciin badan baa ku jira.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu ku jirnaa, miyiga iyo waxa weeye noloshiisu kaalin bay adiga runtii laftaada kugu leedahay. Adiga kaga soo warramay marxaladii aad kaga warramaysay Mandheere iyo eriyadeedii. Si kooban, xidhiidh noocee idinka dhexeeya adiga iyo miyiga?
Horta miyigu dee waa nolosheenii. Miyi iyo magaalo ayaa la idhaha, magaalo ma jirayso haddii aan miyi jirin. Ninkan Hadraawi, Ilaahay khayra siiyo, waxaa ka mid ahaa markuu ka warramaya daarahan cadcad ee magaalada laga dhistay: "Daaruhu tayo waa ka gaal, waxay ku dul nool yihiin nin foofsada dunyo nool," buu yidhi. Macnaha waxa weeye daaruhani nin xoolo leh cad iyo caana haddii Hargeysa laga waayo waa lagu kala yaacaya. Marka horta ahamiyadda miyigu nool nolosheennu, dadkeenna inta ugu badanina miyiga ayay dee joogtaa. Marka nolosheennu siday qof waloo Soomaaliyaba guud ahaan noloshu ay saamayn ugu leeday ayay anigana saamayn igu leeday. Anigana dee ilaa geel iyo adhiba waan le ii joogaa. Noloshaydii horena dee waan kusoo kacaankaygii markaan yaraa, mar walbana waan ku xidhnaa horumarkiisa iyo mar walba ina waxu kordhaana waan jecelahay oo miyiga cinaayo dheeraada la siiyo xukuumaddan wa shacban, sababtoo ah wuxuu inaga mudan yahay maadaama meesha lafdhabarka waxa aynu dhoofino ee rasmiga ah khayraadkeenna koowaad uu neef xoolaa yahay, neefkii xoolaha in la daryeelo iyo in la xanaaneeyo iyo in la horumariyo iyo in waxay u baahan yihiin miyiga loo sameeyo Aniguna saasoo kale ayaan mar walba ugu dadaalaa inaan horumarkiisa oo dee goobo waxbarasho oo aan ka qayb qaatay ama aan wax ka soo dhigo ama goobo waxbarasho ilaa imika shaqeeyo oo deegaamada miyiga ku faafsan oo aan ka qayb qaatay ayaa jira, sida boodhino iyo wixii la mida, si aynu dadka miyigana aqoontooda kor
ugu soo qaadno. Su-aasha ugu dambeysa, bugaagta aada akhriday marka aynu ka nimaadno bugaagtii aqoontaada, aqoomaha kala duwan ee aad baratay, hadday noqoto iclaamkii, hadday noqoto bangiyadii islaamiga ahaa, hadday noqoto culumtii badda, intaa markaynu ka nimaadno bugaagta thaqaafadda ah ee haddana diiniga ah ee dadku ay akhriyaan, waxaa ka mid ah buugga Laa Taxzan. Saameyn intee leeg buu noloshaada ku yeeshay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal wanaagsan. Horta kitaabkaasi runtii waa kitaab ka mida kutubtii aan akhriyey, kutubta ugu saameynta badanna wuu ahaa runtii. Kitaabkaas sidaynu wada ognahay waxaa qoray Doctor Cayd Alqarni, sheekha Sacuudiga ah, daaciya islaamiya ee macruufka ah. Waa kitaab 2003dii la nashriyey ama la baahiyey daabacaadiisa, daabacaad badan baa laga sameeyey. 584 bage buu ka kooban yahay kitaabku. Waxaa la yidhaahdaa waa kutubtii ugu iibsiga badnayd internetka, ilaa 2 milyan oo nuskho ayaa laga iibiyey bay yidhaahdaan oo laga sameeyey iyadoo lagu kala iibsanayo online-ka. Runtii kitaabkaasi usluubku u qoranyay markaad eegto, habka adabiga ah ama habka aada farshaxanka, suugaan iyo nusuus, axaadiis iyo aayaad, shiciro iyo gabayo, talooyin ayuu runtii isugu dhehaya. Waxaanu inta badan nolosha qofku inaanu had iyo goor dhinaca wanaagsan uu ka eego, oo haddii dhinaca warwarka, kitaabka macnihiisu waa laa taxzan, ha murugoon ama ha warwarin. Marka dadkana maanta wax lagu farxo oo happiness baan doonayaa buu qof waliba ku leeyahy, inaan farxo, in sacaadadu ay ku jirto iimaanka iyo badhaaruhu uu ku jiro iimaankeena, lacag badan iyo maal badan aanay ku jirin. Marka in khayrku dhinaca diinta iyo dhinaca iimaaniyaadka laga helayo iyo ruuxaaniyaadka, in mar walba haddii muruga ay jirto ay haddana farxadi jirto, qofka uu dhinaca farxadda u kaco oonu humuumta iyo qumuumtu aanay ku badan iyo warwarka iyo walbahaarka iyo wixii la xidhiidha. Waxyaabahaasu kitaabku in badan talooyin badan ka bixinaya, isagoo soo qaadanaya aayaad iyo axaadiis iyo gabayo iyo xigmado fara badan oo kale. Waana kitaab runtii saameyn badan igu sameeyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijkeeni Caweyska Culimada uu marti noogu ahaa Sheekh Maxamed Salaan Cali ayaan intaasi kusoo koobaya. Aniga iyo bahda igala qayb qaadanaysay, intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala waxaynu halkan kusoo tabin doonaa qisa mudan in lagu daydo ama cibro leh oo kooban. Qisadaasi waxay ku saabsanayd qoyskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qiso ka dhex dhacday oo ahayd Zaynab oo binti Rasuulillaahi ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Ayaa waxaa dhacday xilligii uu dhacay dagaalkii Beder ayaa waxaa qabi jiray, sidaynu wada naqaano, Zaynab oo ahayd hablihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee Khadiijo u dhashay, Abilcaas. Dabeedna isagu mushrik buu ahaa, iyana waa ti Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la hijrootay oo Ilaahi subxaana wa tacaala dee ay nebigii raacday oo diinta ay ku kala tegeen. Wuxuu ka mid ahaa markaa ninkeedaa hore dadkii lagu qabtay ama asra Beder, dadkii dagaalkii Beder lagu qabtay buu ka mid ahaa. Dabadeedna markii la qabtay ee uu gacanta u galay muslimiintii, maxaabiistii la qabtay 70-keed uu ka mid noqday, ayaa waxaa dhacday in ay Zaynab aragtay in fursad looga faa'iideysan kara halkaa ninkaasi uu ku islaami karo ninkeedaa hore. Marka waxa ay damacday inay maaragtay si loo badbaadiyo islaamkana uu u soo galo in ay bixiso inay furato. Dabeedna siliskeedii Oo hooyadeed ay hadiyad u siisay, radia allahu canha, maaragtay Khadiija ayay soo dirtay. Dabeedna rasuulkii baa loo geeyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii markaas waxa uu kala tashaday saxaabadii sida ay siiradu warinayso. Dabadeedna way ka ogolaadeen in uu erga ay galaan, dabadeedna la sii daayo Abilcaas, ugu dambeyntiina iyada loo celiyo siliskeedii dahabka ahaa. Isla markaas markii dambe ee uu Maka tegey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ama laabtiisa u waasiciyey inuu islaamka galo. Dabeedna uu islaamay oo Ilaahay diintiisii uu qaatay oo rasuulkii rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna isagoo muslime baa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mar labaad inantiisii u celiyey oo loo guuriyey. Marka runtii qisadaasi waxay laga dheehan karaa ama maqza alqisa ama cibrada ku jirtaa waxay noqonaysaa runtii waxyaaba badan in laga qaato, in uu maaragtay qofku ku dadaalo islaamnimada qofka kale, inuu dad islaamiyo oo uu daaci noqdo oo uu diinta ku dadaalo mar walba inuu cid Ilaahay diintiisa soo geliyo. Waxay tilmaamaysaa fadliga had iyo goor dadka isguursada ay isku leeyihiin ayay lafteedu tilmaamaysaa. Cibraa laga qaadan karaa iyo qofka humuumta qofka muslimka inuu ay tahay ay ka weyn tahay waxyaaba dunyawiya oo lagu dadaalo qofka in diinta Ilaahay uu nashriyo oo faafiyo si uu uga qayb qaato islaamka kobiciisa iyo koruqaadistiisa. Qisooyinka iyo qaar la mid ah runtii cibra ayay mudan yihiin iyo in laga faa'iidaysto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.